Iyo inanka Mareexaan iyo ka Majeertan iyo ka Dhulbahanta iyo ka meel kasta dega, ka Puntland dega, ka Khatimo dega iyo ka NFD wada halkaa intay soo galaan ku wada sheekaysan karaan, qadiyadda ka midoobi karaan, isku mabda ahaan karaan. Taas anagu koley baan u malaynaya inaan mabda'iinu ahaa. Siyaasadda guudna dhul iyo dad iyo qalinba waa laynoogu soo duulay. Dastuurka waxa loo samaystay ee loo saxeexay ee deg deg loogu baasinayay waa adiga in lagu awooddaada lagu nusqaamo oo laga dhigo dalka waqooyi iyo koonfur laba xusbi, xusbi Isaaqa iyo xusbi Hawiye ah. Taasi oo adigaa meesha ka baxday oo saqiir ku ahaatay siyaasadda, adoo uguna dal badan uguna dhul badan. Marka anigu intaas baan moodaysaa ka dhan inaad ka hadlaysaan. Hoos haynoo dhaadhicinina ammaanka ta laga hadlaya dadka lagobayana waxaa leeyahay.
Marka seenabay dee adaa mawduucaas anigu markaa lahaa ma dhaqan baa ka hadlaysay mise waxaa ka hadlaysay siyaasad baa ka hadlaysay?
Maya, haa, taasaan ka hadlayna, dhaqan iyo siyaasad sidii loo midayn lahaa baan ka hadlayna, haa.
Way bedeleen nin
Ee dadkiiba qofba dhinac u jiidaya, haa.
dad adigu hadda dad hadda ma garanaysaa weli sheekadii DD5 kii wixii baa na soo gashay markii dambe hoos bay iska aadaba qabiilku iska basal weeye.
Maydhiifayfku waa saan u midayn lahayn sax iyo siyaasadda laynagu garaacayo intaas.
Anigu waxaan qabaa dadka waxa may hal mid baan qabaa anigu dadka waxaan qabaa weliba xataa dee waxaan ka hadlayna waaba iska reer baan ka hadlaynaayo Ilaahay badiyey, laakiin Soomaali guud dadka dhaqanka maaragtay dhaqanka dadka iyo dabeecadda iyo akhlaaqda dadka kulmisa.
Firi dhaadheer. Warjeefo, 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 maya.
Dadku hadday akhlaaq xun yihiin, qofka akhlaaqda xun waxba ku tari maayo kor iyo hoos. Marka anigu waxaan qabaa ra'yiga dadka waxaad ku midoobi kartiin iyo fikirka qofka hadduu leeyahay casabad leeyahay dhaqan leeyahay waxna isku faliyo xishoonayo. Marka qof ama hadduu yahay dhimirka yahay, hadduu yahay qof alkulista yahay, qof ma garanaysaa dadkaasoo kale, marka yaana ummadda lagu miisaanin waxaana weligaa ku qaadan dadkaasna qofka dee raacraaco fulogareeyo ag joogo unbay dhibaysaa, ma garatay? Anugu dadka markaan arko waa iskaga gudbaa shakhsiyadeeda, ma garatay? Inantan kale iskaga imaadaa ama qolkii markaa barnaamij lagu hayo, inkastoo barnaamij uu jirin meel kasta markaa tagtid dee reer iyo laga hadlay qabyaad laga hadlayo, laakiin anugu qof walba hobby buu leeyahay moogta. Anu waxaan jeclahay qolalka la iska sheekaysto, la ismaqul iskaga caawiyaa jeclahay. Waxaa daraamaha kama hela gudaha khaasatan, ma garatay? Laakiin waa fiican tahay ummad intii la isku wado keeno la isku wado la dadaalo.
Thank you. Wiilkaasaa raba Xirsi baa midhaa raba inuu hadlo isaguna.
Firi, maya, wax yar raallo. Warsheef hal baa u sheegay walaalle, haddaadan ka shaq rabti inaad haddaadan rabin inaad danta guud ka shaqaysid, caways waxba ku tari mayo. Marka annagu Daarood ka hadlayno, dan guud baan ka shaqaynaa. Daarood waa shan nin walaalo ah, waa ilmo Kablalax Daaro, waa waxa waa shan nin walaalo, ilmo Daaro Ismaaciil la dhaho. Hadduu NF dego iyo hadduu Kilrfive dego iyo hadduu Bari dego iyo hadduu dego Jubbooyinka dego iyo hadduu Galgaduud dego iyo hadduu Sool iyo Sanaag dego, waxaan ka hadlaynaa waa dan guud. Haddaadan qofna waxa fiican danta guud haddaad adigu diyaar u ahay inaadan mar kastaba negative noqon oo dhin waxba lagama qaban karo. Taasoo ay qof waxa fiican dadku waa labo, waa waxa la waa talakeen iyo talraac. Qofku waxa dhahda mar radina I think so inaad update ahayn. Walaal, anigu markaan social media markaa isticmaalaya waxa laga yaabaa dad badan idinka social media isticmaalin baa laga yaabaa, laakiin update-ku maaha inaan qof caayo, update-ku maaha inaan qof si aan dhaho inaan wax maaragtay markastaba negative keeno.
السلام عليكم. السلام عليكم أخي. السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Qoftaa naga turin adeer Ifraaxay.
أخي.
Waxaa lii jiray ma ahan update-ku ma ahan inaan qof caayo, ma ahan inaan qof cay ku taageero, in adeerkay hadduu caytamayo. Anugu waxaan dhahay waa in qof kasta oo ka soo horjeeda fikirka dadka lasku haysto dhulkooda oo muranka ku jira waa Daarood baan ku dhahay. Ma Hawiya dhul iska qaadaya ma lahan, Isaaq dhul iska qaadaya ma lahan. Dhulka lagu dagaalamayo oo lagu hardamayo waa dhul Daarood ama fiiri war horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, fiiri, dhamaysto, aan dhamaysto,
Horta kelmadda laftigeeda, kelmadda laftigeeda adaa isliidaya hadda dadku muran dhulkooda ku jiro dhulkaaga see mur ugu jiraan aadan qaali dhulkaaga haddaadan difaacan muran maba geli kareen.
aan dhamaysto inuu ku jira walaal, inuu ku jira ku sheeg.
Nacab iyo cadow inaan leedahay cidna ma diidana.
Aan dhamaysto walaal, inuu ku jira ku sheeg.
See ugu jiraa muran?
Horta aan dhamaysto hadalkayga, dhamaysto. Meesha lagu dulayo Sool iyo Sanaag Daarood baa iskale, Galgaduud lagu dulayo Daarood baa iskale, Jubbooyinka lagu dulayo dagaal ka soo Daarood baa iskale. Waxay ii sheegtaa dhul Hawiye oo lasku haystaa oo dhul Isaaq oo isku haysta, Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood miyaa siman? Mise waxaa siman Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyaa siman? Mas Ilaahay baad bashi Daarood, laakiin waa jifo, jifaan la simannahay. Hal jifo Hawiya baa la simannahay, Habargidid baa la siman. Qof marka waxa fiican ideology isticmaalayno. Waxay ahayd ayadoo tusaalan kutusayahay teknikadii Galmudug iyo kuwii federaalka isla jooga ayaa wiilal yaroo geel la jooga oo jifo Mareexaan ka mid lagu laayay oo nin ku dhintay sargaalkii ciidamada federaalka xukumayay baa madaxii ugu sarreeyay Daarood ee maamulka ugu sarreeyay buu nabad wuxuu kula sixiday Galmudug oo dhiiggii Mareexaan saa u daadinaysa buu la sixo dhahay nabad baa ka dhacday. What kind of marka maxay tahay dadnimada ahayd leedahay? Marka maxay tahay? Sheeg dadnimada aad leedahay.
Haddaba wax yara maqal horta mid halkaas halkaasaan kaa shaafinaya bal maqal horta waxyar.
Ii sheeg, ii sheeg.
Horta maqal.
Maxay iga shaafinaysaa? Ii sheeg waxa maxay iga shaafinaysaa?
Dadku haddaysan isku duubnayn. Eeg, maqal horta dee.
Marka ii sheeg.
Ee horta maqal dee, muraar dilaaca iska daaya, maqal reer macana. Cirna lagaama dumin, caana lagaama daadinaya. Dadka hadda horta Daaroodku reerar fara badan oo deegaano kala duwan horta deegaan horta.
Hadda
Eeg, maqal.
War ani waxaan ku dhahay aniga aniga
Dadka ka hadlaysid hadda waxaan filaya qoladan Somaliland baa ka hadlaysaa ama reer Saxaaba ka hadlaysaa.
War aniga su'aal baa ku weydiiyey, aniga hay dabagel su'aal baa
Dad badan maaha dadkaas. Damay wixii baan ka jawaabaynaa dee waxay ku timid dee.
Aniga su'aal baa ku Anu su'aal baan ku weydiiyey, ma aha inaad iska orday aniga ay dabadaba gashid iyo saan iyo caalagaamada. Maxaa anan iga daan waaye ninka dilay wiilka Mareexaan? Ninka dilay maanigu cafiyaya? Xaggee igu cafiyayay ninka wiilka Mareexaan? Dee see anugu gacantiisa, see Qorqor gacantiisa dhiig lagu salaami karaa? Anugu see baan u salaami karaa? Ii sheeg, gacanta Qorqoora dhiig kasta uga daadanaya see u salaami karaa? Dhamad ula siixan karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Ha, Xirsi baa raba inuu hadlay, Xirsi siiye.
May maqlaysaa qalbiyow?
Xirsi ku soco walaalo, muud kala gala.
Qalbi daweeyo in adeer iska daa caadifada wiilkan dani iyo arrimihiisa asaga waxba kama qaban kara in adeer.
Asalaamu calaykum.
Ah, maya, hadda fi waxay tusaale hadda maamulka lahay Qaatumo ama reer meeshaan lahay Siciid Hartay Xirsow, ma adiga ma hadlaysaa? Ah, qof hadda dowladdan lahay Qaatumo ee SSC waad aragtaan, micid baa u gurmata hadda? Micid bay u baahan yihiin? Ma hiil bay rabaan? Wax hiil iyo wax maqlaysaa adumay soo iskuma filna. Soo Somaliland oo dhan maanta dowladdii 30 sano sheeganaysay soo heer maysa gaarsiin ay maanta habar habar ay u sameeyaan, habartu habar inay jamhadeen oo duurka galaan oo meel dadku beri soo mari jireen maanta SSC soo mari jirtay ay hadda soo marayaan, soo kuma kala fulin. Ummaddu markay midowdo oo maamul weli waxaa la isku dilaa waxay tahay waa maamulka, tashkiilaadkiisa, dhaqaalihiisa, saadkiisa garanaysaa, iyo weliba qofkii cudud lebaa dunidan weliba Geeska Afrika ku noolaan kara anuu qabaa. Qofka hadda qolada hadda Maraxaanka u sheegay tolkay, Maraxaanku iyay ku jiraan Galmudug bay ku jiraan. Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Hooyo aabada waa nimanka Habargidir. Hadday la madoobi lahayn Puntland oo kale waxyaalaha hadda sheegaysa ma ka dhici lahaayeen?
Raalle horta raalle
Waa su'aal muhiim la isweydiin karo. Puntland laftigeeda xuduud badan bay leedahay qolada la degan tahay.
Walaalle maanta dhan ba hadlaysa waxay hadalka wax naga sii kowdhe.
Ma dhib baa hadda ku jira? Ma cid baa wax kusoo tuuri karta? Dabkay wada saarayaan sooma? Ummaddu markay isku xiran tahay looma soo bareeri karo. Wixii kale ah dhulkaaga muran ku jira waa iska sheeka, nin dhulkiis muran ma gelin karo, warqadna laguma waxayn karo, laakiin haddii
War waa lagu qoray dispute area lagu qoraye, dhegayso horta aan isdhegaysano.
dispute area ku qora amay taasaan dhamaystiriya okay, taasaan ku gabagabeynaya. Dhibta jirta waxa weeye horta Ilaahayna horta waa nagu guulaysiiyey. Horta haddaan ahay si guud Daaroodka, si guud Hartiga weliba, Ilaahay horta wuu nagu guulaysiiyey inaan dadka dulmiyaanan ahayn oo damaca ku jiro oo waalida ku jirto oo ma garanaysaa dulmigana si sibtaatan oo dad islaam ah haddaad dhibaato u geystid, aad leysid, aad ku duushid, adigana waxa weeye markasta kii ku jabayaa tahay. Ilaahay mu heliyo qofka dulmuqdaha. Taa horta waa ku baraarna horta. Anigu ma qabo, laakiin bedelkeeda inaad adiguna iska qorqoratid. Hadda qolada Puntland maalin dhaweed waan ku dacaydanayay moogta, waxaan lahaa ilaa garanaysaa Hobyo iyo Xaradheere iyo dhulkii dee awyaashan ay joogaan, aasaartiina ay fadhiyeen, annagu maan qoranno maab noocaas ama jeexano ma maab baa maab ka ron. Marka kolley waa lasoo gaarayaa xagga caadifadda, waa lasoo gaaraya insha Allah, laakiin dadku isku aragti maahan, dadku isku maangaab maahan, magaranaysa. Anu waxba qaba koonfurta waxaa jiro dhan inay yihiin dadkaas argixisada inay yihiin ay iswada dhaaminba kab iyo qurunkeeda tahay. Marka dad saa u qurmay oo u hoogay u ba'ay in la dabeecad iyo fikir la noqotid mama noqon karto. Waa aragtay, waxaan samaynaa one man one vote baan samaynaa, heer baan kusii soconaa. Ummad kaloo Soomaalida nolol oo kaleeto qaato, dhalasho uu kasoo baxo, barasaab noqdo, hadduu rabo baarlamaanka galo oo kale, hadduu rabo inuu madaxweyne noqon karo Puntland, meel fog ba horta hiigsana. Dadku inay isdaba taagnaadaan ma ahan. Marka caadifad xunoo dhow oo raqiisa waxa Soomaalida halkaa dhigay weeye. Dadku waxaa rabaa in maskaxda ka koraan oo kor loo baxo, laakiin waxa la isku dilo, la isku dago oo la isku dulmiyo waa shaatiga dowladeed. Waa inaad dowladnimada xarigeeda iyo qorigeeda haysid. Qolada hadda SSC anigu waa ku bogaadinaya ee Qaatumo inay ku baraarugeen inay maamul noqdaan, cuudooda maamul isku wada geeyaan, wixii kusoo duulna ay wajahaan, wixii maaragtay ay la macaamilaan ay si caadi ula macaamilaan. Dadku markay taladooda gacantooda ku haya ama urursan tahay wax ka qaldan maayaan. Marka waa mahadsantahay Xirso, iga raalaw sax macaan.
Ha, Xirsow qaado walaalo, raalli ahow.
Hay. Horta aniga Wax dhiba ma laha. Horta aniga bointiga hadda arrintan Puntland ka taagan ama dooddu hadda ay ka ahayd baan xoogaa tusaale yara ina tusaya. Sideedaba markii qof uu qalinka haysto, hadduu damco inuu qalinkaas dadkiisa iyo dalkiisa ku dhisto, wuu ku dhisan karaa. Hadduu damco inuu ku dumiyana, waa ku dumin karaa. Ra'yi keliya baa ummad qarribaysa. Puntland, Soomaaliya waxaa ka jirta shan dekedood, laba iyadaa leh. Shan dekedood oo caalami ah, laba iyadaa iska leh. Soomaaliya waxaa ka jira toddoba airport oo caalami ah, saddex iyadaa leh. Soomaaliya waxaa ka jira laba badood oo mid walba inkamkeeda loo qaado si gooni ah. Labada badba Puntland way ku taallaa. Meesha koonfurna hal bad leedahay, waqooyina hal bad leedahay. Puntland waa meesha ugu population badan Soomaaliya oo wareegga lacagta hadday timaado ugu wareeg badan tahay, sababtoo ah meesha ugu dhaqdhaqaaq badan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 malyan, laakiin anigu waxaan leeyahay waa ka badan tahay. Lacagtaas wareegaysa shantaa malyan, canshuuraadka la qaadayo, mushaaraadka la bixinayo kala nooca ah, wasaaradaha ah, ciidamada ah, ummadda becsharada keensanaysa oo ilaa Beledweyne socodsiinaysa, oo ilaa iyo socodsiinaysa Addis Ababa, oo ilaa socodsiinaysa Hargeysa iyo Berbera. Markii waxaas aad sii fiiriso oo Puntland ay ku sifaysan tahay intaas oo arrimood, compare markaad garab dhigto Soomaalida kalena ay kuu muuqanayaan, laga bilaabo Gaalkacyo hoos loo dego ilaa iyo Kismaayo, noloshooda mid aan hadda ka sheekeynaya ma aha, waa wada ogtihiin, waa dad Soomaaliyeed. Laga bilaabo meesha la yidhaha Burco iyo xagga nolosheedu waa ogtihiin, waa dad Soomaaliyeed. Marka ani waxaan garan waaye waxyaala waxaa jira in laga qaangaaro fiican oo aad adigu aad tahay qof dareemaya hadalka meesha u socdo. Horta Soomaali Puntland haddii ay gaajo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhan bay gaajo ka dhacday. Soomaaliya hadday daanyeera noqdaanna, anigu daaxuurkaan ah mar kasta buraan sidaa waan ka dhaqaala badnahay, waan ka maamul fiicnahay, waan ka lacag Wareegis badanahay.
Xirsiyow. Xirsiyow. Puntland lagama hadlayn. Xirsiyow, Puntland lagama hadlayn.
Ikaadi.
Xirsiyow.
Wax yar ikaada, wax yar ukaada.
Xirsiyow.
Walaal, wax yar ukaadi.
War Puntland lagama hadlayn.
Please. War maya, ukaada adigu horta ha iga dhex gelin hadalkaya. Waxaa weeye nin kale Puntland waa lagu gaajooday oo gaajaa ka jirta, ahna qof Soomaali ah, kana dhex taaganna Garowe. Qofkaas waa argagixiso.